Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamanaa anigii fanaanada qaranka Safiya Tusmo. Waa caawa iyo Horn Cable iyo weliba Safiya Tusmo oo aanu leenahay taageerayaasheeda daafaha dunida inta joogta iyo inta dalka joogtaba.
Muruga aan qaba waqtiga Xamara iga hor imaade, iga hor imaade. Qaraxa ka dhaco mara walbo, murugaan qabaana mara walbo. Haye haye rahaye ara ana Xamaraan ka qaxa markane Kenya aan aadaa, Kenya aan aadaa.
Waxaan idinku codsanayaa inaan dhar ii keentaan, sababtoo ah dhar la'aan ay hayso. Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey, marka dharaan u baahanahay. Haddaa ii heli kartiin intaa lii dilin ka hor, dhar ii keena at least. Dharku way i badbaadinayaan, fahanteen? Meeshaasa joogaa.
Dhammaantiin waad salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan rabaa inaan doogiyo bandhiga abwaankeenii weynaa Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil Qiiq, Allah u naxariistay, buuggiisii oo lagu soo bandhigi doono 14-ka bisha Mansoor Hotel. Lacag la'aan weeye, yimaada, kasoo qayb gala. Maaragtay, halkaas aynoo ballanay insha Allah. Annaguna waa idinka tumi doonaa, looma kala hadhin. Fanaaniintii, abwaaniintii, maaragtay, bahdii siyaasadda, madaxdii, shacabkii, halkaas aynoo ballanay insha Allah.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo bandhig faneedkeedii abid ugu yaabka badnaa ku qabanaysa caawadan aan kula hadlayo Hargeysa. Hargeysa u shidan Safiya Tusmo. Bandhig faneedkay qabanaysaa muxuu yahay? Waxbaa saa ay usoo faqi doontaa caawa. Safiya Tusmo oo aynu ognahay in aanay baraha bulshada kaba dhammaan ayaa mar kale haddana wacdaro aan hore loo arag soo bandhigi doonta caawa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan wiil ka badbaaday, waxa weeyaan wuxuu bedelay heestii Sharma Boy ee ahayd adba waa iska dareemaysaa heestaa u bedelay. Waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Waa dhacdayaa badan runtii iyo siduu u bedelay, adba halkaasaad layaabkeeda aad ka dareemaysaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan markuu Yurub galay baa igu wari dambeysay inankaygii. Waa hooyo Soomaaliyeed oo halka kuma soo baahin doono, balse inankaa waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi. Wuxuu galay Yurub, lama oga meel uu shaan iyo cidhib kaga nool yahay. Waa kan aabihii halkan kala xidhiidh isagoo ilmeynaya oo murugo aada u badan ay ka muuqato oo uu leeyahay hooyadiina sariir bay saaran tahay. Waxa weye Muqdishay dhacdadan ka dhacday. Balse runtii waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay u baadi goobaan oo wiilkaa halkaa aad ku aragto, haddii aad aragto meeluu ku nool yahay adduunka, aad la xidhiidhsiiso lambarka, aad tiraa wakaa aabbahaa ku raadinaya 15 sannadood maan arag siduu Yurub u galay. Wuxuu leeyahay iga soo ha layla garab galo, meel walba oo adduunka ku noola ha laygu faafiyo muuqaalka, buu yiri. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Muqdisho duleedkeeda, meel dhagaxa laga qodo oo waxa weeyaan iyo ciidda laga soo qodo. Laba gabdhood oo waxa weeyaan mid xaamilo ahayd oo waxa weeyaan midna waxa weeyaan ay caadi ahayd oo labadaba hal nin wada qabay ayaa hal qof ku wada dhintay. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Labadaa gabdhood waxay ahaayeen dadka iska xamaasha oo dhulka dhagaxa laga qoday ka mid ahaayeen. Derbi dhan baa ku soo dumay, ama sidaad u taqaano gerbi. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Goor galabnimadkii ah oo maanta ah ayay dhacdada dhacday. Ilaahu godka idiin nuur. Ka warra ninkaas labadiisii dumar ahaa labadiba way ka dhinteen, oo waxa weeye mid xaamilay ahaydba waxa weye way ka taagnayd, balse Ilaahay baa u qoray, waana lasii wada socda. Ilaahu godka u nuur ayaan leeyahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa hooyo Nuurta oo waxa weeye Luka shaftay. Hooyadan oo ku nool waxa weeyaan waxay ku nooshahay hooyadan magaalada Muqdisho. Runtii waxaan kaa codsanayaa inaad halkan kala xidhiidho. Waxay tiri keliya waxaan u baahanahay dadkaygii dhiigga lahaa ee muxsiniinta ahaa inay isoo garab taagaan oo ay isoo wacaan. Idinkaan sugayaan, dhegtaydin taagaya, ana ducaan idin hayaa. Haddaba kolley adugu waxa weeye Waxaa laga yaabaa inaad hawra isku kala wado oo waxa weye xadhka aasaa isugu soo hayso oo aad maara raacayso, aad leedahay no halkeebay wax iga yara, halkeebay wax igaga yara xidhan yihiin. Haddaba sadaqada baxso oo hooyadan baa u baahan. Waan hubaa inay duco weyn ku dhacayso ee halkaa kala xidhiidh ooba. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan qiso, waxa weeyaan Mukhtaar ayaa gabadhii shacayl ku abuuray. Waa dhacdo yaab badan oo ka dhacday Banaadir bay ka dhacday dhacdadan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar, gabadhaasu shacayl dhaba ku abuuray. Haddaba sidee bay u dhacday dhacdadan yaabka badan? Gabadhan oo ooynaysa ayaa baraha bulshada kusoo duubtay. Waxay tidhi wuu i qudba siraystay. Waxay tidhi ninkan shacayl buu igu abuuray. Waxay tidhi wuu isiray ninkani, markuu qalbigaygu rogay ayuu igu xusheeyey $10,000 inaan halkaa dhigo. Weliba waxa weeyaan wuu ii hanshabay. Ka waran? Waa dhacdo yaa badan runtii. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye war degdega, nin culus oo la shirqoolay, nin culus, ninkii yaqaanaa yaqaana, nin culus oo dil ka badbaaday, nin culus oo shirqool loo dhigay, nin culus oo la dhaawacay. Runtii waa dhacdo yaa badan, halkan kuma soo gudbin kara, balse wuxuu yidhi waxa weeye nabaro badan baa loo geystay, meelo badan baa laga dilay, waxa weeyaan dad baa waxa weeyaan fasha u aasay. Waa dhacdo xanuun badan oo habeenkii xalay ahaa dhacda. Nin culus, ninkii garanaya garanaya, nin aan garanayn maba jiraba. Nin culus waa nin caana oo baraha bulshada ka caana, oo weliba waxa weeye aan aada ugu naqaano inuu waxa weye dadka caddaanka badanaa uu leef la galo, uu shafo. Wararkaa yaabka badan ayaynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, waxaad ogaan doontaa wararkii ugu dambeeyey oo uu kuu sido Xaqsoor TV. Aynu ku soconna ee fanaanada caanka ahoo boodhka iska shaftay Safiya Tusmo. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada wacanayinaadeer warba maadigaa haya waabaa hilaace. Fanaanada caanka oo Safiya Tusmo oo maanta kasoo ambabaxday Boorame ayaa goor dhoweyd oo maqribkiiya Hargeysa iyadoo la gelbinayo aad moodid aroos aroos ahaan usoo gashay Hargeysa. Bandhig faneedkeeda wuxuu ku dhacayaa Horn Cable TV. Caawo ma seexanayo aagaas, waxa weeyaan halkaa maaha show, waa bandhig faneed. Iyada iyo dhowr asxaaba iyo dad kale iyo dumar iyo xoogaa yar oo qaaci ahaan ayaa halkaa waxay kusoo bandhigi doontaa intay fanka soo gashay wixii ay hees soo qaaday oo dhan. Weligeenba mabaynaan arag fanaanad 100 heesood hal habeen wada qaad. Caawoo dhanba way heesaysaa Safiya Tusmo. Haddaba ka waran? Waa yaab iyo amakaag. Fanaanada sida loo gelbinayana waxaa lagu leeyahay waxa weye dhulgariir baa dhacayba malaha ayaad moodaysaba, magaaladaba saasay isugu soo ururtay. Waxa gaadhi ilaa halkee lagaga soo gelbiyey, ilaa iyo Boorame iyo ilaa Hargeysa, gabaadhidu saasay isu daba taxnaan baa lagu leeyahay. Xataa madaxweyneyaasha sidaa looma soo dhoweeyo. Ka waran? Waa dhacdo yaabadan runtii. Dhacdada kale ee murugteeda wadata ayaa ah wiilkaa Abubakar lagu magacaabo. Gabadhaas waxa ay sheegaysaa, ma soo qaadan kara muuqaalka ee waxay leedahay gabadhaasi intuu shacayl ugu abuuray oo uu qalbigayga rogay oo aan issiiyey oo aan shuhdigayga geliyey ayaa markii uu ogaaday inaanan maanta isaga mooye aanan qof kale u baahnayn ayuu yidhi 10,000 halkaas soo dhig oo adigu imeherso. Ka waran? Waa dhacdo yaa badan runtii. Balse inantaas dulmi ayay ku nooshahay maanta. Waxay leedahay ila taliya, maxaan sameeyaa dadkayga Soomaaliyeedow? Fariin bay soo dirtay gabadhaas. Dhacdooyinka kale ee yaabka badan ee murugteeda wadata ee aan halka lagu soo koobi kareen ayaa ah duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Meel dhagaxa laga qodo oo waxa weeyaan buura iyo adugu iska ciidta muux iyo waxaa laga soo guro iyo ciidda ayaa waxa weeyaan nin qabay laba dumara oo ay midifool ahayd ka taagnayd ayaa waxa weeye halkaa ku naf waayay. Labaduba meel bay ka wada qodayeen dhagax. Derbi weyn baa kusoo dumay oo dhagax weyn baa kusoo dhacay meel adduun, derbi dhan baa kusoo dumay. Waa dhacda run. Isagoo ilmeynaya oo waxa weeye aad moodo in isaguna raacayba ayuu muuqaal soo dubay. Runtii waa dhacdo xanuun badan runtii oo murugteeda wadata. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo oo markan wacdarihii ugu dambeeyey ka wada magaalada Hargeysa, waadagaa arkaya sidaynu ognay Safiya Tusmo waxa weeyaan maraa sanad gudihii waxay ahayd fanaanada ugu hadalhaynta badan barta baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto.
Waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib ama 3 wiil kadib Safiya Tusmo oodaheeda shiidanaysa inay soo marto baraha bulshada oo dhamacadeeda iyo dambaskeedu ay kasii qiiqaan muddo 2 biloodoo dambe ah. Waa war yaab badan oo aan hore loo arag. Haddaba waxaan ku leeyahay wararkaa yaabka badan baad halkaa kala socotay iyo Xaqsoor TV. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV, waxaana kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay.